Munaasabad lagu xusayay maalinta duumada ama kaneecada, islamarkaana loogu talagalay toddobaadka tallaalka, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadaasna lagu soo bandhigay wacyigelino ku aadan dhibaatooyinka ay leedahay xanuunka malaariyada ama duumada. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta duumada iyo toddobaadka tallaalka cudurkaasi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay xuska maalintaasi, iyadoona madasha lagu soo bandhigay suugaan bulshada lagaga wacyigelinayay qaadashada tallaalka oo si lacag la'aan ah looga heli karo xarumaha MCH-yada hoostaga Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Kiisaska cudurka duumada ama maleeriyada ayaa munaasabadda lagu sheegay in 31 qof oo Soomaali ah sanadkii tagay ay u dhinteen cudurkaasi, iyadoona dalalka qaaradda Afrika iyo dunida inteeda kale ay ka jiraan duumada. Waa kan Cali Cabdiraxmaan oo ka tirsan saraakiisha wasaaradda caafimaadka.
Halkudhega sanadkan aan qaadanay waxaa waaye "Ciribtirka duumadu aniga ayuu igu bilowdaa." Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah dhammaan xarumaha caafimaadka dadweynaha waxaan u diyaarinay oo mar walbana laga helaa baaritaan iyo daaweyn lacag la'aan ah. Intaas mar walba waa laga helaa. 161,545 qofood ayaa laga baaray cudurka duumada sanadkii lasoo dhaafay, waxaana laga helay cudurkaas 25,780 qofood ayaa laga helay cudurkaas. Waxaa severe ahaa ama aada u darnaa 3526 ayaa aada u darnayd. Dhammaantood waa la daaweeyey, daawo fiican ay heleen. Soomaaliya oo dhan waxaa dhintay sanadkii lasoo dhaafay, lasoo report garay, 31 qof oo malaria u dhintay Soomaaliya oo dhan guud ahaan. 31gaas qof waxaa laga yaabaa inay cudurro kale ay la jireen, cudurro kale u dhinteen, isbitaalada gaar soo report gareeyey, laakiin 31 ayaan reportkeedii haynaa ilaa hadda.
Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka wado dadaalo badan oo lagula dagaalamayo cudurka maleeriyada, sida uu madasha ka sheegay Maxamed Cabdulaahi oo ka tirsan hay-adda WHO.
Fariinta dadweynaha waxa waaye, sidan wasiir saa ka warqabto, magaalada Muqdisho keliya haddaan tusaale usoo qaato, 60 xarumood ayaa talaalka joogtada laga bixiyaa. 60 xarumood oo magaalada Muqdisho gudaheeda ku taal ayaa laga heli karaa talaalka joogtada oo lacag la'aan ah. Hase ahaatee waxaan dareemaynaa dadweynuha iyo hooyooyinka iyo waalidiinta sidii la rabay inaan looga faa'iidaysan. Talaalku waa lacag la'aan. Mara waxaa jirtay 10 xarumood keliya inuu ahaa, 15-aa laga dhigay, 20-aa laga dhigay, 30-aa laga dhigay. Waxaa loo kordhinaya mar walba in dadka la gaaro.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Saciid Cabdulaahi, ayaa munaasabadda xuska maalinta duumada iyo toddobaadka tallaalka ka sheegay in wasaaraddu ay qaadatay qorshe bulshada lagaga haqabtirayo baahiyaha caafimaadka.
Wasaaradda caafimaadka waxay bilowday, sidaa la socotaan, inay isbitaallo la soo wareegto. Isbitaalka Banaadir iyo Demartini baa ugu horreeyey. Isbitaalka Banaadir hooyada iyo dhallaanka maanta hooyo walboo tagtaa hal shilin laga qaadaya ma jiraan, mar alla markay gashay intay ka soo baxayso. Marka hooyo walboo Muqdisho joogta waxaan kula talinaynaa in adeegaas maxaan rahdaa ay ka faa'iidaysato. Ilaahay hadduu yidhaahdo, maalinta malaariyada waxaan leeyahay ha noqoto maalin ummadoo dhan la wacyigeliyo. Maalinta mise isbuucan talaalkana waxaan leeyahay ha noqdo isbuuc annagoo dhan hooyo walba iyo dhallaan walba aan fahamsiino talaalkii faa'iidooyinkuu leeyahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa iyaduna magaalada Baydhabo waxay ku qabatay kulan looga hadlaya munaasabadaasi iyaduna ku aadan maalinta duumada amaba kaneecada oo markaas lagu qabtay magaaladaasi, iyadoona la sheegay in dad ka badan 10,000 ay sanadkan keliya cudurkaasi uu haleelay ee malaariyada ama markaasi duumadaahi. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay barnaamijyo ku aadan sida looga hortegi lahaa in dadku markaasi dhibaatooyin xogan aysan kala kulmin cudurkaasi duumada, loona baahanya dadka in laga wacyigeliyo dhibaatooyinka ay malaariyadu leedahay. Warkaasna magaalada Baydhabo waxaa ka soo diray Muxudan Xusni.
Xuska maalinta caalamiga ee maleeriyada adduunka oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka qayb galay madaxda wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka, kan degmada iyo hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay inay tahay meelaha ugu daran ee maleeriyada dhibaatada badan ay ku hayso, iyadoo ay socdaan adeegyada caafimaadka ee lagu ciribtirayo cudurkan ayaa haddana waxba aan iska bedelin halista cudurka, sida uu sheegay agaasimaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Isxaaq Maxamuud Mursal.
Way fadaanahay intiisinka dhiirigelina kow Inuuna ogaana may laha sanadkii laha dhaafi ama xuskii haddii laha dhaafi ilaa ay geeka oo kale waxyaabaha anka badan oo malaria dhibaato ee dadka injeysity. Yacni su'aal ma ku teegan malaria dada dilahayta, dad ma dilahayta, su'aal ma ku teegan, waayo wali dheegaseenaha hooyaday dhilaanka intaas sanadkii indhimadaayaan. Guutaan markii roughly inta xarumaha caafimaadka laka daaway mase laka baari laku helay cudurka markii lahaskada dara, Koonfur Galbeed daatada wasaaradda caafimaadka iyo hayta walibu ahaa ilaa iyo 15,000 oo qofood in xuskii ilaa iyo xuskun intan dhexayd mayla raayis xarumaha caafimaadka seedeen.
Fartuun Cabdi Cali iyo Aadan Cabdiraxmaan Axmed ayaa sheegay in halista cudurkan uu ku hayo bulshada Koonfur Galbeed loo baahan yahay in la laba jibaaro adeega caafimaadka iyo nadaafadda deegaanka si khataraha loo yareeyo.
Shaqeynaya Baydhabo ama organisation walba oo Baydhabo ka shaqeynaya ama South West State, waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu garab nagu siiyo sidii aan malaria free uga dhigi lahayn deegaanadeena, anagoo ka bilaabayna qof walbaba nafsadiisa ka bilaabaya. So hooyooyinka waxay u baahan yihiin, si looga hortago malaariyada, in la bixiyo sisinyeero daweysan. Ma ahan sisinyeerada laga soo iibinayo banaanka, oo waxay u baahan yihiin in sisinyeerada daweysan laga qaato xarumaha caafimaadka ee bixin.
Intii dadka lan sheega oo hay'ado localka iyo ha nationalka dhammaantiyo awareness campaign la sameeyey iyo oo meel eraay dadka lanku digow cudurkan oo kaneecada dhibaatadii sheenasa iyo baaxadii is leeyahay. Sidiisan la socotaan waliba ahaa meel eraay malaayiin qof iyo sanadkii waliba aan ka dhamadaas aha waa malaria dhibaato sheentay daraadiye, sida hooyooyinka uurka leh iyo iyaalka under 5-ka ah, hanasaydii oo ee meel eraay low immunity-ga. Saas daraadiya iyo waliba sababaasee madung meel eraay dadkii dhangantii oon kahaano laku gurmuda.
Aadan Carab oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo ayaa sheegay in ka maamul ahaan bulshada, gaar ahaana dadka barakacyaasha, ay yihiin kuwa u baahan wacyigelin ballaaran in loo sameeyo.
Heligii sanad guuridii hor unanta koyni iyo tan tilamada tan etaaba wacyigelin la wada, wacyigelintii hayti walbadan la ka guuleysadii degmada Baydhabo sidii hortii mee unuuna wali waaha meelo wasagta iyo qashinka iyo walaan la ka deediyaw oo udurkaasina si degdeg uusan ku dilaa kor in unuuna ka degma ahaan un way wala dagaalan hataba la dagaalamo hayna.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si wanaagsan waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa la filayaa in toddobaadka soo socda oo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo magaalada Muqdisho kaga qayb galo markaas shirweynaha xisbigiisa ee la yidhaahdo Himilo Qaran. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho, iyadoo labadii cisho ee la soo dhaafay guuxa caasimadda ka jira ay ahayd hadalhaynta qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha caasimadda ee ku aadan in Shariif uu soo gaarayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa soo dhoweyn gaara waxaa loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo ay ka qayb galeen wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka mid ah labada gole, siyaasiyiin, xubno horey xilal uga soo qabtay dalka iyo marti kale. Madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kadib waxa uu qaybta martida garoonka Aadan Cadde uu kula hadlay warbaahinta, isagoo si gaara ugu mahadceliyey madaxdii kala duwaneed ee dowladda Soomaaliya ee ka qayb gashay soo dhoweynta loogu sameeyey maanta gudaha Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde.
Marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo wasiirka amniga, xildhibaanada sharafta leh dhammaantood, guddoomiyaha Himilo Qaran iyo guddiga, saraakiisha ciidamada, dhammaan dadweynaha ka soo qayb qaatay soo dhoweynta, qof kasta oo gacan ka geystay soo dhoweynta. Runtii aad iyo aadaan uga mahad celinaya waqtiga aad bixiseen xilliga kulul iyo waqtiga dheer. Gaar ahaan waxaan rabaa si gaar inaan uga mahad celiyo guddiga qabanqaabada ee runtii munaasabadan soo abaabulay. Waa garan karaa duruufta lagu shaqaynayay ama dhinac walba leh, marka aadaan uga mahad celinayaa soo dhoweyntan.
Madaxweynaha ayaa intaasi kadib waxaa loo galbiyey guriga uu ka degan yahay caasimadda, halkaasi oo uu salaan kula dhex qaaday boqolaal ka mid a taageerayaashiisa oo tan iyo saaka aroortii cadceedda u taagnaa. Madaxweynihii hore ayaa dadweynaha uga mahadceliyey sida ay u muujiyeen ka qaybgalka soo dhoweyntiisa, waxaana uu sheegay in uu cid walba uu diyaar u leeyahay xisbiga Himilo Qaran in uu soo dhoweeyo.
Aadaan uga mahad celihayaa soo dhoweyntan qiimiga leh, anoo og xilliga kulul oo aad meeshaan wax badan taagneedeen, adinkoo dareenkiinu uu yahay in la helo mataqaana axsaab siyaasadeed oo runtii dalka hore u sii wada insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa idinku soo dhoweynayaa xisbiga Himilo. Himilo kolley waa ladinkaga sheekey, waan ladinkaga sheekay doonaa, waana ka bogan doonaa, laakiin munaasabaddan waxaan ka dhiganay inay noo noqoto munaasabad mahadcelina. Marka mar kale qof kastoo mataqaanaa ka soo qayb galay, waqti dheer bixiyey, laga yaabo inuu cariiri la kulmay, waa runtii uga mahad celinaynaa dadaalkiisaas. Waana wada joognaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan u malaynaa inaanan iloobin laashinada, laashimiinta iyo mataqaanaa maxaan ku yidhaahdaa sugayahanada oo runtii qayb weyn ka ah barnaamijka wacyigelinta iyo kor u qaadidda wacyiga ee dadka Soomaaliyeed meela joogaanba.
Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa la filayaa maalinta Sabtida ah inuu caasimadda dalka uu kaga qayb galo munaasabad uu xisbiga Himilo Qaran uu ku yeelan doono magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Senatara ka tirsan aqalka sare oo maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa waxay sheegeen in markaasi dalku uu ku sugan yahay xaalad markaasi hubanti la-aan siyaasadeed ah. Warkaasna magaalada Garowe waxaa ka soo diray Jaamac Cabdiraxmaan Axmed.
Xubnahan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doorto deegaanada Puntland oo maantay soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa sheegay inay u yimaadeen wadatashi ku aadan xaaladda dalka. Senatarada ayaa walaac ka muujiyey marxaladda dalku uu marayo, iyagoo sheegay in dalku uu ku socdo waddo halis ah. Senataradan oo kale ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, Cabdirasaaq Xasan Cismaan Jurile, Siciido Xasan Cismaan, Mahad Daahir Sheekh Nuur iyo Maxamuud Axmed Maxamuud ayaa rajaxumo ka muujiyey marxaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalku uu ku sugan yahay.
Dastuurkii laysla raacay oo federaalka ahaa oo qabyada ahaa, waddaduu ku socdaa maaha waddo saxa, waa qaldan yahay, wax ka hagaagana ma jiraan. 4tii sano oo dowladda federaalka madaxweynaheeda iyo barlamaanadeeda la doortayna waxaa ka haray muddo 2 sano ka yar, 1 sano iyo 8 bilood baan u malaynaya baa ka haray. Wax dastuura maanta jiraana ma jiraan. Wixii ay soo diyaariyeena laysu raaci waa. Marka waddanku meel fiican kuma socdo. Wadatashi baan u nimi, anigu waa ka soo horreeyey, raggii dad kale waa yimaadeen, qaar kalena waa yimaadaan baan filaynaa. Wixii ka soo baxan waa heli doontaan.
Annagu Xamar baan ka nimid, sida ay sheegeen odayaashuba, waxaana ugu nimi wadatashi. Sababta wadatashiga keenayna waxa weeye, waxaa ka taagan dowladdii federaalka oo Soomaaliya laba khalkhal, khalkhal siyaasi ah iyo waxaa ka taagan khalkhal amni ah. Amnigiiyo dhaqaaluhuna waa wada socdaan. Madaxweyneheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintii dhoweed, usbuucaan u maleynaya hadda soo dhaafay, wuxuu sheegay in dowladnimadii Soomaaliya la soo diristay iyo xukuumaddiiba dhaqaale xuma. Waxaan u fadhinaa inaysan Soomaaliya burburin. Soomaaliya waa Xamar, haddii Xamar burburto waa burbureynaa. Shacabkii, ganacsatadii, muxuu ahaa shaqaalihii, maanta askarta ilaalisa waxa weeye waa dhagax. Dhagax baa ilaaliya, dhagaxa shacab uu ilaaliyo oo ninkii ganacsada ahaa dekedda alaabtiisa ka soo qaatay laba baabuur oo kala wareega gelaya, adeer ma shaqaynayso, dhibaataa taagan.
Waxaan idiin sheegayaa 2 sanaa dhammaaday hadda muddadii aanu xilka haynaynay, annagoo ah heer federaal, madaxweyne ka soo bilow, xukuumad, labadii gole oo aqalka sare iyo golaha shacbigaba, ilaa maanta wax isu yimi oo ka heshiiyey waxa ay noqon doonto marka muddada tanu dhammaato, qaranku meeshuu aadi doono, doorasho sidee loo qabanayaa, noocee noqonaysaa, ma sidii horeynu ku noqonaynaa, wax ku waxaynaynaa, ma qaab cusub baynu samaynaynaa. Waxay u baahan tahay in laysaga yimaado, laga wada hadlo, Lagu heshiiyo, markii lagu heshiiyo maalintaa laga bilaabo waddadii loo mari lahaa oo lagu gaari lahaa oo shaqo u baahan maalin walba in la qabto ah in la jeexo bay noqonaysaa.
Wadatashigeennuna iskama imaan masuugsanaan aan masuugsannahay maamulkii aan la shaqaynayna ayaan u soo baxnay annaga inaan la tashanno hoggaankeennii annaga aan kasoo jeednay oo aan u nimaadno si aan wax aan isku ognahay aan ku tagno.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta war-saxaafeed ugu qabtay magaalada Hargeysa warbaahinta ayaa waxay kaga jawaabeen heshiiskii ay wada gaareen xisbiga Kulmiye iyo UCID. Warkaasna magaalada Hargeysa waxaa inooga soo diray Ciidrus Bershiya.
Iyadoo dhowaanuun ay ahayd markii shir magaalada Hargeysa ay ku wada yeesheen mas-uuliyiinta xisbiyada Kulmiye iyo UCID, isla markaasina ay ku soo saareen go'aano kala duwan ay ku sheegayaan inay kaga midaysan yihiin qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Somaliland, ayaa waxaa goor dhowey toole xafiiska warqabadka ee telefishinka Universal soo gaadhay nuqul ka mida war-saxaafadeed ka soo baxay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo lagu tilmaamay inay og yihiin ururada bulshada rayidka ah iyo waddamada qaadhaanbixiyayaasha ah ee Somaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka. Waxaana war-saxaafadeedkaasi loo direeyay golaha baarlamaanka, guurtida iyo madaxweynaha Somaliland. Waxaanu u dhignaa sidani: Xisbiga Waddani isagoo tix raacaya qoraaladii uu ka soo saaray muddo kordhintii golaha guurtidu sameeyey ee doorashada golaha wakiilada ee 2019-ka, xisbiga Waddani isagoo tix raacaya soo jeedinta wafdigii beesha caalamka ahaa ee safiirada ahaa kulankii ku taariikhaysnaa 2da Abril ee sanadkani iyo soo jeedimihii ururada bulshada rayidka. 1, xisbiga Waddani waxa uu ku adkaysanayaa sidii uu horeba dhowr jeer uu u caddeeyey in doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo kuwa deegaanku ay ku qabsoomaan xilliga loo mudeeyey oo ku beegan sanadkani 2019-ka. 2, xisbiga Waddani waxa uu diyaar u yahay goor kasta doorasho xor iyo xalaala oo furo u yahay komishan dhexdhexaad ah oo si cadaalada xisbiyada qaranka u soo kala xula. 3, xisbiga Waddani waxa uu hoosta ka xariiqayaa si loo suurtogeliyo helitaanka komishan dhexdhexaada in xeerka doorashada ee hadda golaha wakiilada horyaala oo la waafajiyay in xisbiyadu si cadaalada 9 xubnood oo komishankaa u soo xushaan, sidaasi oo kalena in dhammaan arrimaha doorashooyinka lagama maarmaanka u ah xeerka la geliyo. 4, xisbiga Waddani waxa uu ayadayaa soo jeedimihii ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland iyo beesha caalamkaba. 5, xisbiga Waddani isagoo ka xun muddo dhaafka doorashooyinka golayaasha ku fadhiyaan dib u dhacoodana ay ka mas-uul tahay xukuumaddu, xisbiga Waddani waxa uu ummadda u caddaynayaa in dhawaaqa ka soo yeedhay labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID uu khilaafsan yahay xeerka dalka, gaar ahaana qodobka 1aad farqadiisa 10aad iyo xeerka lambar 14 ee ku taariikhaysan 2001. Xisbiga Waddani waxa uu caddaynayaa in doorasho aan la dhammayni ahayn doorasho qaran iyo doorasho guud toona. 7, xisbiga Waddani waxa uu arkaa in go'aanka xaaraanta ah ee labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID ay gaadheen uu dalkan u horseedi karo cawaaqib xumo sida looga soo kabtaana ay aada u adkaan doonto. Waa Idruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa sheegay in xisbiga Kulmiya ee haya talada Somaliland uu noqdo midka ugu tacadiya badan Somaliland. Xildhibaanta uu booqanayay isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa oo ku jiro suxuufi maalintii dhoweyd nin askari oo dhibaato ugu geystay magaalada Hargeysa. Warkaasna Hargeysa waxaa ka soo diray Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta cisbitaalka Gargaar oo uu yaalo tafatirihii telefishinka Bulsho Khadar Macalin Deeq oo dhow askari ka tirsan ciidamada booliska, gaar ahaana ciidamada nabadgelyada wadooyinka, uu ku jir dilay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaanuu Ilaahay uga baryey gudoomiyaha xisbiga Wadani inuu caafimaad sareecana siiyo Khadar Macalin Deeq.
Waxaa farxadii ah inaan soo booqdo saxafiga ah, tifatirihii telefishinka Bulsho Ee tacadiga loo geystay ee halkana sidaa ka maqlayseen dhaawacyo halista qaba oo u baahan dhakhtar dabadeed. Waxa ayaan darro ah Somaliland saddex waxbay ku caanbaxday oo ay magaca ku heshay. Mid wuxuu ahaa hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waa ka warhayseenoo gowracay ugu jiiday xukuumaddani iyo xisbigeedii. Midna waxaa saxaafadda xorta ah. Waxaa lagu qiimeyn jiray Somaliland waddanka ugu xorriya tolqowl badan geeska Afrika. Tiina waa arkaysaan maanta waxa dhacaya, markii ugu horreysay maaha. Waxaana rikoorku sheegayaa in xukuumadda Kulmiye tahay tii ugu tacadiga badnayd saxaafadda xorta. Midna waxaa xuquuqal insaanka in la ilaaliyo. Waa arkaysaanoo dee tani waa xuquuqal insaan lagu tuntay. Muwaadiniintu xaq bay leeyihiin. Qofku hadduu dembi galo dariiq loo maruu leeyahay, waaran buu leeyahay, laakiin isagoo suuqa jooga in la garaaco ama guriga loogu dhaco waxay ka soo horjeedaa dhammaan qawaaniinta Somaliland. Waxaa loo baahan yahay inaanay taasi niyad jebin. Waddanku wuxuu u baahan yahay iyo duniduba warar runa oo xaqiiq ah. Garaac kastaana ummadda dareenkeeda iyo rabitaankeeda ma joojin karo. Adduunka o dhan wuu soo maray saxaafad la garaaco, dad la caburiyo, kumay guulaysan. Intaasoo dictator baa dunida soo martay. Somalilandna uma baahna inay qaado dariiqa dictaatoriyadda. Hana Ilaahay nabargardarra uga dhigo dhaawacaa gaadhay. Waxaa kaloo ka warqabtaan Cabdimaaligna in la garaacay markii Burco laga soo qabanayey. Saxafiyiin kaloo la socotay tafatirahana waa la garaacay. Marka kuwaas waa tacadi iyo xadgudub. Laakiin waxaan idinku boorinayaa intaan iyo aday ka qaadaan mooyaane inaan idin niyad jebin.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku daafurtay barnaamijka deeqaha waxbarashada, kaasoo qeybtiisa ugu horeysa ay ka faa'iideysan doonaan arday gaaraysa 200 oo arday oo dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare. Maxamed Cali Weheliya ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Munaasabadan lagu daafuraya barnaamijka deeqaha waxbarashada hay'adda Hormuud Foundation ay ugu talagashay 200 oo ka mid ah ardayda dugsiga sare dhammaysay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana xafladaasi ka qayb galay xubno ka tirsan labada gol ee dowladda Soomaaliya, culimaa udiin, maamulka gobolka Banaadir, ururada bulshada rayadka, ururka haweenka qaranka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin kale. Deeqdan waxbarasho ee lacag la'aanta ayaa hay'adda Hormuud Foundation waxa ay siin doontaa 200 oo arday, kuwaasi oo ah ardayda dhammaysatay dugsiga sare islamarkaana kaalimaha hore ka gashay imtixaanaadka dugsiga sare ee dalka. Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa warbaahinta la hadlay.
Barnaamijkan deeqda waxbarasho ee Hormuud waxaa ka faa'iideysan doona ardayda Soomaaliyeed, waxaana uu yeelan doonaa hab nidaam ah, tartan furan ah. Waxaa loo geli doonaa imtixaan. Imtixaankaas wuxuu ka goobnaan doonaa oo la gelaya 11 maado ayaa la geli doonaa. Waxaa imtixaanka u tartami doona 200 ee ugu sare marta dugsiyada sare sanad kasta. Imtixaanka ardayda ka faa'iideysan doonta mashruucan deeqda waxbarasho aan ku bilaabayno waa 120 arday oo loo qaadan doono si dufcad dufcad ah. Isla markaasna waxaa imtixaankani dejin doona, nasixina doono guddi macallimiin ah oo lagu soo xuli doono aqoon, ammaano iyo khibrad ee inta u leeyihiin. Imtixaanka hadda ugu horeeya ee sanadkan wuxuu dhici doonaa horaanta bisha Augusto, haddii Allah awoodda uu saamaxo. Processka wuxuu noqon doonaa, waxaa jiri doona application ama codsi noqon doona electronic oo website-ka Hormuud Telecom qayb looga sameyn doono link, waana la iclaami doonaa, dadka waa la gaarsiin doonaa. Applicationkaas ayuu ardayga buuxin doonaa. Talada la siinayo ka sokow, asaga ayaa xor u ah, asaga ayaa dooranaya. Jaamacad kasta ayuu ardayga uu ka baran karaa maadada jaamacadahaas, laakiin dibadda maaha, waa dalka gudihiisa.
Waxaan leeyahay aadaan ugu mahad celinaa Hormuud. Waxbarasho keliya kama hayso dalka, wax walba wax walbay haysaa. Foundationkan iyo Hormuud Foundation wax walba oo qabtaa, agoontoo taakuleeyaa, iskuulaadkoo taakuleeyaa, dadka baahanoo wax u qabtaa.
Aadaan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Faysal Cumar Guleed iyo wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa munaasabadda ka hadlay.
Hormuud Foundation iyo ganacsatada kale waxaan ku dhiiri gelinayaa inaan waxbarashada waxgelino. Meesha la hubo ee waxa ay la geliya ka soo noqonayaan la huba waa waxbarashada. Waxa kale waa lagu khasaaraa, waxbaa ka dhaca, waxbaa ku imaada, laakiin waxbarashada khasaare male.
Arrinkaa marka waxay fursad siinaysaa danyartaas awoodin inay carruurtoodii waxbarasho ay helaan. Haddii carruurta waxbarasho ay helaan, mustaqbalka waxaa soo baxay jiil waxbartay, awoodo inay shaqaystaan, marka carruurtooda haddana ay awoodo inay wax ka bixiyaan. Marka waa fursad runtii aan dhihi karo waa fursad qaran oo ummadda Soomaaliyeed iyo dib u dhiskii qaranka wax badan kusoo kaabayso.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland ee ku sugan dalka Maraykanka ayaa waxay magaalada Minneapolis ku soo dhoweeyeen wasiirka ganacsiga maamul goboleedkaasi Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirsi. Warkaasna Minneapolis waxaa inooga soo diray Deeq Darajo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland ee ku nool Maraykanka ayaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Saint Paul iyo Minneapolis ku soo dhoweeyey wasiirka ganacsiga Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirsi. Jaaliyadda ayaa sidoo kale qabanqaabinaysa kulan ballaaran oo xog wareysi ah oo jaaliyadda iyo wasiirka ay ku yeelan doonaan gobolka Minnesota. Haddaba dad kala duwan ayaa ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta, hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Dhammaantayada waxaa isugu nimi inaan soo dhoweyno wasiirka ganacsiga Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirsi, Cabdulaahi Xirsi Cabdi, oo ka yimaaday dhulkii hooyo oo u yimi arrimo shaqo iyo inuu jaaliyadda xog waraysi iyo arrimo noocaasa uu la yeesho.
Cabdulaahi Cabdi oo ah wasiirka nooga ugu ganacsiga ay halkan noogu soo gaaray maantayto, noogana maaragta aan uga fadhino wixii bal uu maantayto ka bedeli doono dowladda cusub iyo wuxuu maaragta kusoo kordhin doono. Annagoo dhan maaragta farxad iyo gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa wasiir, kusoo dhawow. Farxad gooniyahay ii tahay aniga maaragta dowladdii dhalatay hadda inay maaragta nagu soo gaarto, maalinba mid noogu yimaadaan halkaan aan maanta ugu badannahay haddaanu nahay jaaliyadda Puntland.
Kusoo dhaweynaa munaasabadan wasiirka ganacsiga ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdulaahi Cabdi Xirsi baan ku soo dhaweyneynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wasiir inaadna soo gaartid. Ayaamo badan baanu ku dhowraynay, diyaar baanu ku nahay. Xafladdii iyo mataqaanaa iyo kan munaasabadihii ka dambeeyey waa geli doonaa insha Allahu ayaamaha soo socda. Ii keen warbixintaadana waa sugaynay inaad nooga warbixiso guud ahaan waddankii, gaar ahaan Puntland.
Wasiirka noo yimid Cabdulaahi, soo dhawow. Haddee Minnesota lagu sheegmayo, waa meeshaadii, waa gurigaagii, waa magaaladaadii. Dadka ku jooga meel kastana waa Puntland, ama xagga jooga ama halka kan. Waxaanu mataqaanaa hadal badan ma sii dhahayno, laakiin insha Allah waxaanu mataqaanaa aanu hadalka dhihi doonaa markii aad xafladda lagu qaban doono. Wabilahi towfiiq.
Wasiir, ku soo dhowow. Waxaa halkan ku taagan jaaliyaddii Puntland oo guddoomiyihii uu ka mid yahay, guddoomiyihii mulki ay ka mid tahay, Xaaji Axmed Cabdisamed ay ka mid tahay, oo dhammaantood iyo jaaliyaddii baa kugu taagan reer Puntland. Si fiican baan kuu soo dhoweynaynaa, aad baan kuugu faraxsannahay.
Intaas kadib ayaa waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirsi, kaasi oo ugu horeyn ka mahadceliyey soo dhoweynta jaaliyadda.
Runtii farxad weyn aan la soo koobi karin ba ay tahay maanta inaan kusoo noqdo magaaladeydii. Waan ku farxsanahay jaaliyadda Puntland ee Soomaaliyeed oo soo dhaweysay aeroboortka nagu soo dhaweysay, madaxdii hore Puntland, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, wasiiradii horeeto, madaxweyne Huruuse, kabinetka, ragga guddoomiyaasha. Maasha Allah, aadaan ugu farxsanahay inaan mar labaad idinku soo noqdo halkan. Runtii farxad weyn bayna ii tahay araggiina iyo soo dhaweyntiina, waan idinkaga mahad celinayaa. Hadda maanta soo dhaweynayo kulankeena koowaad weeye. Waan is wareysan doonaa arrimaheeni iyo waddankeena, waan iska wareysan doonaa waxaynu waddanka u qaban karno iyo waxaynu war isdhaafsan karnaba waa inoo dambeeyaa.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Xaflad sanadeedkii saddexaad ee dugsiga Samater Model School ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Maxamed Madane ayaa warkan ka soo diray Boosaaso.
Xafladan oo ahayd sanad guuradii saddexaad ee dugsiga hoose dhexe ee Samatar Model School ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay maamulka dugsiga, macallimiinta, ardayda iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyn, maamulaha dugsiga Samatar Model School, Doctor Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf, ayaa ka warbixiyey waxbarashada dugsiga iyo arrimaha ay kaga duwan yihiin waxbarashada dugsiyada kale.
Waxaa jira xiriiro aanu la leenahay hay-adaha kala duwan iyo ururada kala duwan oo waxbarashada khuseeya. Waxaa ka mid a qolyahaas qolyo Pearson Edexcel la yidhaahdo, oo ardadu markay primary level ka baxaan sanadka lixaad imtixaan international ka qaada. Bishii labaad 21-deedii waxaan diiwaan gelinay ardadii fasalka lixaad ahayd oo 14 ardaya. Ardadaasi waxay xaadirayaan markii ugu horreysay Soomaaliya inay galaan imtixaan international oo ay 10,000 oo iskool la gelayaan. Imtixaankaas waxaa lagu soo saxayaa Ingiriiska oo qolyaha Pearson Edexcel baa soo saxaysa. Marka la soo celiyey sideedaad baa shahaadooyinka ardada loo soo celinaya loona qaybinaya. Imtixaanada aan idinkala hadlayo oo aan ardada diiwaan gelinay oo aan rabno sanadkan bisha shanaad 29-keeda inay u bilowdaan waa centralize ka culus kuwa aanu hayno oo centralisyada noo ah. Ardayga hadda waxaanu ka qaadnay 2011-kii ilaa 18-kii past paperski, imtixaanadii hore oo ay geli jireen qolyahan Pearson Edexcel, 10,000 oo iskool oo caalamka o dhan ku yaala. Ardada hadda aynu ka qaadnay imtixaanadaas, waraaqaha looga qaaday waa waraaqahaas, 30 page, 40 page weeye. Ardaygu hal saac buu haystaa, wax instructiona lama siinayo oo Soomaali loogu fasirmayo, Ingiriiskaas loo sharaxayo. Waa waraaqahan aada u jeedaan.
Qaar ka mid a ardayda wax ka barta dugsiyada ayaa dhankooda goobta ku soo bandhigay dareenkooda.
Raalo badan inaa dhaqaaqo, dhigaalkiiyo dhawaaqa barto, dhaliishana aan iska dhowro, dhaxanta jahligan dhaguugan, dhiibtiisuna ay dhammaanayn, dhabraaxadiisa dhafoorkiyo dhabanada aan ka dhaqmayn, dhabanada dhabadaan ku dhaafi lahaa, dhoolkaas ii hilaacaya, dhimirkaygu ima siiyo inaan dheeldheel ku dhaafo.
Cismaan Maxamuud Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka dalladda waxbarashada iskuulaadka Puntland ee BEN ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Farxad gaaray ii tahay inaan ka soo qayb galo iskuulkan namuudajiga Samantar, kaasoo soo kordhiyey wax badan oo iskuullada kale aanay weli ku taa aanay gaarin, barnaamij aanay gaarin soo bandhigay, loona baahan yahay in lagu tartamo tayada.
Sida uu maamuluhu sheegay, hadda aan ilmaha mid lixaada iigu jira, maalmaha maalin ka mid wuxuu ii sheegay 52 page oo imtixaana inuu soo galay, ma fahanteen, oo ah imtixaamada dee adduunka globaliga loo galo. Marka dadaal badan bay bixiyeen, way ku mahadsan yihiin. Wixii ka dhimanna waxaa la rabaa in duco iyo tabar iyo lacagba lagu caawiyo. Waan mahadsantihin.
I want to first of all thank the school for giving me this opportunity to appreciate you for giving us the chance with your children. But more so, we also want to thank everybody for welcoming us warmly.
Dugsiga Samatar Model School ayaa ah mid qaab casri ah ardayda wax loogu baro, waxaana uu ka duwan yahay dhammaanba dugsiyada kale ee ku yaala deegaanada Puntland. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlaya sidii markaasi loo dhiirigelin lahaa dhallinyarada iyo haweenka la yimaada hal abuurka ganacsi ee cusub. Cabdirus Beershi ayaa warkan mar kale ka soo diray Hargeysa.
Munaasabadani oo ay soo qabanqaabisay xafiiska hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca mashaariicda ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada iyo haweenka hal abuurka ganacsi ee cusub la yimi, isla markaasina ay iska kaashan lahaayeen dhammaanba ganacsatada kala duwan ee Somaliland ka shaqeysa sidii ay u dhiirigelin lahaayeen ganacsatada yaryar. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, ganacsato kala duwan oo ka socotay shirkadaha ugu waaweyn Somaliland, xubno ka tirsan ururka AU-da iyo marti kale oo tiro badan. Munaasabadani oo hadallo kala duwan oo ku saabsan maalgelin sidii loogu samayn lahaa hal abuurayaasha ganacsi ee cusub ayaa waxaa ka hadlay Binoy Trailer oo ka socday ururka EU-da iyo Cabdiqani Diiriye oo ka tirsan hay-adda Shaqadoon, waxaanay sharaxeen muhiimadda kulankani iyo ujeeddada ay u qabteen.
And by at the end of the day, you give it back to the organizer or on the table at the back there. And we will work on this. We will go through the questions, compile them, and well, to the answers, I mean, and this will be included in the final report that we will
Waxaa soo qabanqaabiyey European Unionka. Waa kulan lagaga hadlayo shaqa abuurka dhallinyarada iyo maalgelinta ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe ee soo koraya. Waa kulan laisleeyahay daah lagu daahfuro maxaa sidii shaqa abuur wanaagsan u samayn lahaayeen ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe. European Unionka soo abaabulay, annaguna abaabulkiisanu qayb weyn ka lahanay sidii u suurtageli lahaa oo dalka uga dhici lahaa. Runtii waxaanu isleenahay shaqa abuur wanaagsan ayuu samayn doonaa oo dhallinyaro badan ayuu shaqo u abuuri doonaa. Waxaa meesha isku yimi dowladda, ganacsatada, hay-adaha ka shaqeeya shaqa abuurka.
Geestooda, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga oo halkaasi iyaguna hadalka ku kala dambeeyey ayaa sharaxay muhiimadda kulankani iyo siday u arkaan in la dhiirigeliyo ganacsatada.
In lagu abuuro shaqooyinka iyo in ganacsatada kor loogu qaado. Dowlad ahaan Somaliland aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa arrintaa. Runtii waxaanuna aragnaa tallaabo hore loo qaaday. Aad iyo aad bayna u wanaagsan yihiin dhammaan waxa aan meesha ku aragnay oo ah shaqooyin aad u fara badan oo la rabo in loo abuuro dadka ummadda reer Somaliland.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay sidii shaqada lagu abuuri lahaa Somaliland, sida titleka ku qoran. Waxaana soo qaban qaabiyey European Unionka. Waana ogtihiin oo Somaliland waxaa ugu muhiimsan ee abaaraha ka sokeeya markasta nagu dhaca waxa weeyaan shaqaaladeena haysa ee dhallinyaradeenna haysa. Hadda inaan address garayna wax badan baa inaga aan inoo qabsoomeyn. Insha Allahu tacaala, sidaas private sectorka iyo dowladdu wada shaqayn lahaa in shaqa loo abuuri lahaa ayaa laga hadlayaa, waana shir aada muhiima insha Allahu tacaala.
Wasaarad maalgashi ahaan aad baan ugu faraxsanahay occasionka maanta sidan oo kale aynanu kasoo qayb galno, waana shaqadiina noo igmaday. Aad baanan u dhiirigelinahay cid kastoo maalgashi Somaliland maxalliya iyo ku caalamiyaba Somaliland keenaysa. Siyaasadda dowladduna way ku caddahay in maalgashiga Somaliland oo dhidibada loo taago, la horumariyo. Ujeeddada ka dambaysa maalgashi fiican helna waa inaan kobcino dhaqaalaha Somaliland iyo in shaqa abuur Somaliland dhalinyarteedu ay ka helaan. Aad iyo aad baanu ka wasaarad ahaan shirarka noocana u bogaadinaynaa, u dhiirigelinaynaa, jecelnahay inaanu ka muuqanno oon war walba ka sheegno siyaasad ahaan dowladdu in ay dhiirigelinayso soona dhaweynayso maalgashiga caalamiga iyo ka maxalliga aba.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Maamulka degmada Cadaado ayaa waxay bilaabeen inay dibadactir ay ku sameeyaan buundo markaasi ku taalla duleedka magaalada Cadaado, taasoo markaasi muhiim u ah isu socodka gaadiidka. Warkaasna Cadaado waxaa ka soo diray Mubaarag Maxamuud Sheekha.
Buundadan oo saaran waddada laamiga ah ee isku xirta waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, kuna taalla dhinaca waqooyi ee magaalada Cadaado, ayaa ah midda ugu isticmaalka badan dhinaca isku socodka gaadiidka. Buundadan waxaa soo gaaray burbur xooggan, taasi oo keentay in walaa xoogle laga muujiyo khatarta ka imaan karta. Balse si khatartaasi looga hortago, waxaa bilowday dhismaha dib lagu dayactirayo, waxaana iska kaashanaya wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka degmada Cadaado. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Cadaado, Nuur Yarow Xayle Shaari Bacade, ayaa warbaahinta kula hadlay halka dhismaha uu ka socdo.
Maanta waxaan halkaan isugu nimid buundadii Balhigis oo waayahan go'day oo ay mari waayeen baabuurta mari waayeen. Kadib mataqaanaa waxaan bilownay shaqooyinkeedii sidii mataqaanaa dib u habeen loogu samey lahaa oo loo dhisi lahaa. Maantana waad ma arkaydeen meesha ee maraydo, dhismaheeda ee maraydo. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alla raalli ka dhigo maalmaha soo socda in la mari doonaan rajaynaynaa, maadaama ay tahay buundo oo weyn oo ay khatarteedu badan tahay oo u baahan taxadir iyo injineero ka shaqeeya oo u baahan in laga mataqaanaa taxadiro. Waadna aragteen maanta inaan dhex taagannahay. Buundadanna waxaa dhismaheeda qayb weyn ka qaatay wasaaradda maaliyadda Galmudug. Waxaa kaloo qayb weyn ka qaatay maamulka degmada oo ay iska kaashanayeen wasaaradda iyo maamulka degmada. Muddadii tirada badneed oo isticmaalkeedu tirada badnaa oo waqtiga lagu soo gaaray intii oo kale in la isticmaali doono hadduu Alla raalli ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa in gaadiidku ay ka ducey doonaan. Cid walbana waxaan u sheegaynaa waxyaabaha mataqaanaa iska yaryarka oo waddada la marayo ama canshuuraadka looga qaado. Ujeedooyinka looga qaadayo canshuuraadka waxay tahay gaadiidka in wax looga qabto, wadooyinka looga qabto.
Gudoomiye Shaari Bacade ayaa ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay wax ka qabato burburka wadooyinka, gaar ahaan wadadan oo uu sheegay inay aada u liidato.
Dowladda federaalka Soomaaliya maadaama ay tiri dhammaan wadooyinka in la dayactiro, in si degdega wax looga qabto, sababtoo ah dalka Dhaqaalaha iyo canshuuraadka waxaa loo qaadayaa in mataqaanaa ayaga bulshada loogu celiyo. Waxayna ka mid tahay wadooyinka ugu liita, sida hadda mataqaanaa marka laga soo bilaabo Beledweyne ilaa iyo Gaalkacyo, waxaad moodaa wadooyinka dhan inay sii jilcayaan, wadooyinkuna waqtigoodii iyo cimrigoodii oo expire yahay. Maadaama expire yahay, haddii aan mataqaanaa laga gaarin oo aan la wada xayn, baabuurta way ku baabi'i doontaa, wayna lagu egi doontaa, dhibaatooyin badanna waa u geysanaya. Anaga hadda inta awooddeena aan qaban karno waa intaan oo kale, laakiin wadada mataqaanaa marka hadda buundooyinka waaweyn oo la dhex maro ay sii wada go'aan iyo meelaha qaar oo khatar badan ay ku jiraan, dhibaatadeeda leedahay. Marka dowladda federaalka waxaan ka codsanaya si degdeg ah in wadooyinka loo dayactiro.
Jidka dheer ee laamiga ah ayay saarantaha buundada dib u dayactirku ka bilowday kuna taala duleedka magaalada Cadaado ayaan helin wax dib u dayactir ah tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waana mid ah lagu isticmaalka badan yahay. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Jowhar waxay shir wadatashi ah kula yeelatay mas-uuliyiin ka tirsan qaar ka mid a wasaaradaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Ibraahim Cali Nuur ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Shirka korjoogteynta iskudubidda wadatashiga koowaad ee qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad ayaa maanta wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ka daafurtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, waxaana shirka kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay qaar ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Ujeeddada shirka ayaa ahaa in wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya xog ururin ku sameyso baahiyaha ka jira deegaanada Hirshabelle si ay wasaaradda dib ugu laabato dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Kulankan wadatashiga ah oo daba socda kulanka hore ee wadatashiga NDP-gii sagaalaad, qorshihii sagaalaad ee roundigii koowaad. Marka shirkan sidaa u joodaanba wuxuu kaabayaa shirkii hore ee qorshihii koowaad hore loo qabtay February 12-kii ilaa 16-kii ee aan la tashanay bulshada rayidka, golaha wasiirada, agaasimayaasha iyo bulshada rayidka. Marka kulanka wixii ka soo baxay report ah in maanta aan kala war qaadano, kadibna aan fiirino wixii commentiska ahaa ee reer Hirshabelle ee hore ugu dhaheen NDP-gii hore ayaa maanta u fadhinaa, insha Allahu tacaala. Waxaana noo sii faahfaahin doona agaasimayaasha nala jooga ee ka socda wasaaradda qorsheynta qaranka.
Dhinaca kale, kusimaha agaasimaha wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Muuse Faarax, ayaa sheegay shirkan inuu daba socdo shirarkii bil ka hor magaalada Jowhar ay ku qabteen.
Maanta halkan waxaan u joognaa, aan u imaanay, aan rabnaa inaan idin soo bandhigno wadatashigii koowaad aan la yeelanay maamul goboleedka Hirshabeelle 12-kii ilaa 16-kii February, qorshihii aan idinka qaadnay, riboodkii aan kasoo diyaarinay. Maadaama aad soo gudbisateen baahiyihiina, qorshihiina oo guud soo gudbisateen, waxaan ugu talagalnay, maadaama uu yahay qorshahan qorshe Soomaali ay leedahay, qorshe Soomaali ay qoratay oo aan cid kale ku weelinin, inaan dib idinku soo celinno, kadibna aad aragtaan waxaad ku dari kartaan, waxaad ka dhimi kartaan, iyo inaad maanta noo ansixisaan riboodkii hore soo gudbintiisa. Waxaan ugu talagalnay marka maamulka Hirshabeelle baahiyaha uu soo gudbistay, haddii wax ka maqayn in wax lagu daro, haddii ay wax sidiisa yihiin inaad maanta noo ansixisaan, aad nagu raacdaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajayn doonaa inaad si fiican u dhuuxi doontaan riboodkana, hortiinu yaalaa, waan ka dhigi kartaa wax walbo meesha ku qoran. Idinkaa go-aanka iskale, go-aankiina ku joognaa. Sidaa maanta idinka noo fasaxdaan, aad u hirgelisaan riboodkan warqadda ku qoran, wax walba u yaalin. Waxaan rajaynayaa inaan wax walba sidii u dhici doona hadduu la yidhaahdo.
Sidan oo kale, bishii Febraayo ee sanadkan 2019 ayaa wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay shirar magaalada Jowhar kula yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada reer Jowhar iyo qaar ka mid a labada gole ee maamulka Hirshabelle. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray degmada Guriceel, halkaasoo lagu soo dhoweeyey. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan ka soo diray Guriceel.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada Guriceel ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada Guriceel iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa xildhibaanka uu ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa, isagoo xusay inaa saddex arrimood uu u yimid Guriceel, waxaana uu tilmaamay in Guriceel ay tahay halka uu ku matelo baarlamaanka federaalka ee laga soo doortay, islamarkaana muhiim ay tahay in dadka deegaanka is arkaan oo ay isku xog waraystaan wixii talo aragti ee ku saabsanaa dowladda federaalka uu ka qaado. Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur iyo qaar ka mid ah nabadoonno ka qayb galay xaflad soo dhoweyn ah oo loo sameeyey xildhibaanka ayaa ugu horeyna ka hadlay goobta, waxaana ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin imaatinka xildhibaan Mahad Maxamed Salaad.
Gobolka Galgaduudeed intii joogta maahane intii kor nooga imaanaysay oon sugaynay oo beesha oo aan baaqa u jeedinay, xildhibaankaa kow u horreeya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay hadda kabacdi alla waan diyaaraduhu iska kana garbin. Waan malaynayaa inay si fiican u imaan doonaan. Haddee marka koobaadna siday u naba jecel yihiinna waan ogahay. Haddee 11-ka boqoroon anigu u dambeeyoon kowdii ahay na sida ay u xurmeeyaan u qaymeeyaanaan ogahay.
Waxaan leenahay xildhibaan soo dhowaaw. Waxaa ku soo dhoweeyey dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabkoodii aad iyo aad waanugu mahad celinaynaa sida xinaanka leh oo ay kuu soo dhoweeyeen. Waxaan leenahay gogoshii ugaasku iclaamiyey halka shaqsi ee ku guulaystay mas-uuliyad ahaan iyo mudnaan ayaad noqota. Waxaan rajaynaynaa intii kalena inayna soo gaarto.
Waana waxaan leenahay xildhibaan mudane soo dhowow, ku soo dhowow deegaankii aad ka soo jeedday. Waana mas-uulkii koowaad ama shakhsigii koowaad haddaan sida kale u dhigno oo aqbalay baaqii ugaaska oo ujeediyey. Waxaan u malaynayaa dadkii lahaa ma ruma mase waa riyo baaqa ugaasku way ku dhiiran doonaan, wayna arkayaan sida loo soo dhoweeyey.
Mahad Maxamed Salaad oo ugu dambayna goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey, waxaana uu xusay in socdaalkiisa qayba ka tahay mashaariic kala duwan oo uu taladeeda lahaa sidii loo furi lahaa, sida celal biyoodyo laga hirgeliyey deegaanada qaar oo dhibaato biyo-la-aaneed ay ka jirtay.
Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga mahad celiyo, aad iyo aad ugu mahad celiyo dadka shacabka ee ka yimid deegaanada kala gedisan ee Galmudug. Maantay ilaa aeroboorka aan ka soo degay, ilaa aan ka imid howlka shirkaanu ka socdo ee degmada Guriceel, jidadka tubnaa, aeroboorka tubnaa. Safarkayga aniga saddex qodob ayuu salka ku hayaa. Kan koowaad wuxuu yahay dib u heshiisiin guud iyo mid gaar ahaaneed. Mid guud oo reer Galmuduga oo maamulkooda iyo waxa ka dhiman iyo dadka reer Galmudug sidii loo tabantaabi lahaa, wax la iskugu duwi lahaa ah, dib heshiisiinna lagu samay lahaa, iyo mid gaar ahaaneed oo aniga iyo culummada. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dib heshiisiintaas furaheedii aeroboorku ka soo bilowday, hadda hoolkou maraa, inta kalena waa sii dhammaystiraynaa. Ilahay nuu guuleeyey. Deegaanadan Galmudug oo golaha shacabka aan ku matalayo, mashaariic laga fuliyey tuulooyin hoos yimaada degmooyinka ciddaanu ay degan tahay ee Gurceel, Balanballe iyo Dhuusamareeb, sidii aan u furi lahaa oo ayadana bulshada reer Galmudug ee deegaankan joogta ayadana aanu la qaybsan lahaa wixii qabsoomay muddadii xildhibaanka aanu ahaa.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Duqa caasimadda Hargeysa oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa ka qayb galay kulan lagu dhiirigelinayay waxbarashada. Warkaasna Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa wuxuu inooga soo diray Hargeysa.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco uu heliyo xogayaha fulinta dowladda hoose iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ayaa waxay maanta kormeere ku tegeen daamur u soo degay dowladda hoose, kaasi oo noqonaya wejigii labaad ee daamure ee u yimaada dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Daamurkan oo wax lagaga qaban doono dayactirka wadooyinka iyo weliba dhismaha wadooyinka cusub ee ay dowladda hoose magaalada Hargeysa ay ka wado gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Axmed Juxa.
Maalmahan dambe dowladda hoose waxay ku jirtay howlo badan oo dib loogu dardargelinaya shaqada dowladda hoose. Daamurkan muddo inaga maqnaa, waa gruubkii labaad ee daamurka maanta inoo yimi.
1,100 baa inoo yimi, horena waxaa inoogu yimi 4,000, 3,000 wax yarla. Kolley cabasho badan oo waddooyinka ka taagnayd imika way naga soo gabagaboobaysaa. Hal kelmadna waxaan uga faa'iidaysanayaa dadweynaha xoolaha ku dhaqda magaalada. Maalmahanba waxaa arkayseen dowladaha hoose inay dowladda hoose Hargeysa inay xoolihii ururinayso. Dadka waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba uga digaynaa xoolaha magaalada lagu dhaqanaya tiradhaafka noqday in dee baadiyaha loo saaro, magaalo xoolo laguma dhaqo. Waanu ganaaxyaa imaka loo bilaabay, waa la xareeyey. Haddii ganaaxyada iyo xareyntaasi ay suuro geli weydo, waxaanu samaynaynaa oy dadku kaga waantoobi waayaan xoolaha magaalada bilicxumada iyo dhirta cunaya in jeelasha iyo ciidamada iyo dadka xanuunsanaya iyo aanu u qaybino xoolaha.
Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, duqa caasimadda Hargeysa, ayaa isagu gabagabadii halkaasi ka hadlay.
Maanta waxaa noo farxada inay qaybtii labaad ee daamurku noo timaado, iyagoo 25 kontiinaro hore markii hore yimaadeen, haddana 10 kontiinar yimaadeen. Insha Allahu tacaala, iyagoo baahi weyn oo magaalada wax ka qaban doona oo waddooyinka amba dib loo hagaajinayo amba kuwa cusub ee la samaynaya ah. Dadweynahana waxaanu leenahay diyaargarowgoog iyo qaybtii inay ka qayb qaataan, inay u diyaargaroobaan. Waxaan mahad u celinayaa qolooyinka waddooyinka oo shaqo fiican qabtaa, habeen iyo maalinba soo jeedaa. Dadweynahana waxaan leeyahay si fiican ula shaqeeya. Aad baa umahadsantihin. Salaam.
Sidoo kale mas'uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa horkacayo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo weliba mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa waxay kormeer ku tegeen dugsiga Qurac Dheer, kaasoo ay ka socoto dayactir ballaadhan. Waxaana halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwanaa.
Madaxweyne, waxaan maanta halkan kaaga sheegaynaa maalintii horaa timi marmarku wuxuu joogay intaasoo quru ahaa u yaraa. Maanta intaasoo 100 mitir square bay ku dareen. Waxaa ku daray waa ardayda iyo maamulka iskuulka. Waxaanay ku timi dhiirigelintii iyo maatinka halkan timi ku timi. Waxaan ka codsanaynaa iskuullada kalena saadnoo ballan qaaday, madaxweyne, tagto iskuullada kale dowladda Hargeysa.
Maayirka magaalada iyo xogayaha iyo muxuu ahaa agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoosena waxaan ugu mahadnaqayaa runtii dardargelintan ay hawlihii dardargeliyeen ee bulshadii iyo ma garanaysaa hawlihii ay qabteen oo dhan sheegayaan.
Aad baan ugu hambalyaynaynaa, gacan joogtaa baanu siin doonaa maayarka iyo xoghayaha iyo maayar ku-xigeenka. Way ka go'an tahay in habeen iyo maalinba wax kastoo ay nooga baahdaanba wixii laga qaban karayo aanu ula soo degdegno.
Run ahaantii booyaddii iyo dhirtii iyo salna ballan qaaday iskuulladoo dhan waanu ballan qaadnay. Iskuulladuna way tartamayaan. Kelmad kaftan ahayd baan ka jawaabayayo, waxa weeye xaafaddan waa xaafadda Maxamuud Haybe. Waxay ku wanaagsan tahay xagga dugsiyada, waayo dugsiyadii aan wax ka qabannay ee ugu wanaagsanaa waa kan iyo ka Cabdiraxmaan Garyare. Sheekh Nuur baa isna jira oo dadku iskaa wax u qabso ka soo qayb galeen. Xaafadaha qaarna waxay ku wanaagsan yihiinoo Koodbuurna waddooyinkay ku wanaagsan tahay. Xaafad kastoo ku wanaagsanaata, xaafad kasta waa la tartamayaa, ee xaafad kastoo ku wanaagsanaata wax waa lala qabanayaa, waa lala dhiirigelinayaa, waanu la wadaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Iskuulladu waxbarashadu waa siyaasaddii madaxweynuhu dhigay in dowladda dhexana buugaagtii iyo bolosigii iyo ka shaqayso. Annana haddaanu nahay dowladaha hoose oo dhan, maaha dowladda hoose oo Hargeysa oo qura, dowladaha hoose oo dhan, in deegaanka iyo ardaydu halkay wax ku baranayso meel hagaagsan iyo farniture wanaagsan loo sameeyo. Siyaasaddaa weeye taanu ku shaqaynaynaa, taasaanaanu iskuulladoo dhan kaga shaqaynaynaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran ayaa maanta waxa u soo xiray hablihii ka faa'iidaystay barnaamijkaasi. Qadar Rigaax ayaa warkaasi inooga soo diray halkaasi.
Agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'aadin ayaa maanta soo xidhay tababarkii u socday hablihii ka faa'iidaystay barnaamijka Shaqo Qaran oo soconayay muddo 3 bilood ah, kaasoo lagu qabtay hoolka Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Waxaana kasoo qayb galay barasaabka gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood iyo weliba mas'uuliyiin kala duwan. Ugu horreyntiina agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'aadin ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey muddadii uu socday hablahan barnaamijkaasi iyo weliba inay heleen fursad shaqo.
Waxaa bilaabi doontaan wejigii labaad oo ku xiga wejigan, oo ah weji aad shaqaynaysaan, idinku adeeg fidinaysaan, u adeegaysaan bulshadiinna, idinkoo gobolkii aad joogteen aan ka tegin, isla gobolkii gudihiisu baa ka shaqayn doontaan. Haddaad tihiin reer Laasaanood, Laasaanood baa ka shaqayn doontaan. Haddaad tihiin reer Caynaba. Waxaan idinku bushaaraynayaa in dowladdu idiin qoondaysay in gunnadu idiin bilaabanto bisha Juun. Meel bay ka shaqayn doonaan muddadaas si ku meel gaadha.
Qaarkiin haddii mihnadaha ay barteen caafimaad yihiin, caafimaadkay ka howlgeli isbitaallada iyo MCHada iyo meelaha la midkaa. Haddii aad barateen waxyaalaha kale, barkiin wuxuu ka qayb geli doonaa ama ka shaqayn doonaa waxbarashada.
Sidoo kalena waxaa hadalka isu dabamaray mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo weliba mas-uuliyiintii kasoo qayb galay.
Waxaan kaloo aada u hambalyeynayaa dhallinyaradan maanta dhammaysatay 3da bilooda tababarka ah. Waxaan leeyahay congratulation, hambalyo.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb gallo xafladdan qiimaha leh, muxuu ahaa, sida wacna loo soo agaasimay ee loo qabanayo gabdhihii Shaqo Qaran. Kolley Khamiistiina halkan ku kulannay, kolley maanta markaa farxaddaan la qaybsanaynaa. Ayaantii dhawatana waataan sheegay, muxuu ahaa, in dee guushii la gaadhay.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Qofku wuxuu ugu farxad badan yahay marka uu qalin jebinayo, shaqo kastaba kusoo jiro, oo laleeyahay barashadaad muddada kusoo jirtay iyo tababarkii maantu gabagaba ku yahay. Wuxuu ka dhigay qof noloshu bilaabanayso. Waxaan uga mahad celinayaa hawshan qabaqaabadeeda iyo guusheeda iyo waxtarkeedaba. Tacabku ciyaar maaha. Midhaheedii idinka ah maanta idinka ugu horreeya. Wiilasha waad ka nasiib badantihiin, waad ka hor qalin jabiseen. Waxaa gacanta la idinka saaray oo maanta farta laydin geliyay ballanqaadkeedii.
Gabagabadiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey hablihii ka faa'iidaystay barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Sool, kuwaas oo mutaystay sida ay ugu dhabar adeygeen tababarkaasi. Sidoo kalena waxay shahaado sharaf ardaydaasi guddoonsiiyeen barasaabka gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood iyo weliba agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, kaasoo ay ku maamuuseen ardaydii tababarkan loo soo xidhay. Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa kulan wuxuu la qaatay hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa booqasho taariikhi wuxuu ku tegay dalka Ruushka, waxaana uu kulankii ugu horreeyay la yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Labadan hogaamiye ee Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka ayaa kulankoodii uga hadlay arrimo muhiima oo ay ka mid tahay xoojinta xiriirka labada wadan iyo sidii ay u yeelan lahaayeen iskaashi dhinacyo kala duwan leh. War laga soo saaray aqalka looga arrimiyo dalkaasi Ruushka ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ka wada hadleen arrimo xasaasi ay ka mid tahay hubka nucleerka iyo sidii loo qaboojin lahaa xiisadda gacanka Kuuriya. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in labada wadan ka dhexeeyo xiriir soo jireenna, waxaana uu xusay inuu ku faraxsan yahay sii xoojinta xiriirka labada wadan ka dhexeeya. Waxaan ku kalsoonahay booqashada uu ku timid Ruushka, waxayna tani naga caawinaysaa inaan xalino dhibaatooyinka ka taagan gacanka Kuuriya iyo siduu Ruushka uga qayb qaadan doono taageeridda geedi socodka nabadda ee gobolka, ayuu yihi madaxweyne Putin. Booqashada hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ku aaday dalkaasi Ruushka ayaa ku soo aadeysa xilli wadahadallo ay hore u yeesheen hogaamiyaasha Kuuriyada Waqooyi iyo Mareykanka, taasoo aan ugu dambeyntii ka soo bixin wax natiija oo wax ku oola. Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabaynana warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodala ogolaado aan daawadan mar kale kuwada kulmi doono, annagoo isku duban waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.